Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xalay fiidkii gaaray dalka Jabaan oo qayb ka ah saddex dal oo dhaca koonfur bari qaaradda Asia oo booqasho rasmi uu ku marayo, isagoo lugtii hore uu ku tagay wadanka Malaysia oo uu kaga qayb galay maalintii shalay saxiixa heshiiska nabadda dowladaha Thailand iyo Cambodia oo isaga uu kasoo shaqeeyey. Inta uu ku sugan yahay dalka Jabaan, madaxweyne Donald Trump waxa uu kulan foolka fool ah uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan Sanae Takaichi oo xilka la wareegtay toddobaadkii hore, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay oo loo doorto xilka ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan taariikhda inta la og yahay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu Jabaan booqday markiisii ugu dambeysay bishii Juun 2019-kii, xilligaasi oo uu ku jiray muddaxileedkiisii hore ee madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana uu ka qayb galay shirkii G20-ga ee ka dhacay magaalada Osaka ee dhacda bariga dalka Jabaan. Booqashada hadda uu ku joogo madaxweyne Donald Trump wuxuu diiradda ku saarayaa ballanqaadka dowladda Jabaan inay 550 bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku maalgeliso wadanka Mareykanka, waxaana sidoo kale la filayaa madaxweyne Donald Trump inuu la kulmo boqorka dalka Jabaan, iyadoo sidoo kale uu la kulmi doono ciidamada Mareykanka ee saldhigyada ku leh dalka Jabaan. Ugu dambeyntiina waxay is arki doonaan madaxda ganacsatada dalkaasi Jabaan. Booqashadan waxay xasuusinaysaa shacabka dalkaasi Jabaan dhacdooyin taariikhi ah oo horey u soo maray, gaar ahaan weerarkii loo adeegsaday laba bam oo nuclear ah oo Mareykanka uu ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan bishii Agosto 1945-tii. Weerarkaas ayaa sababay Jabaan inay isdhiibto, taas oo soo afjartay dagaalkii labaad ee adduunka. Bambaanooyinkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki waxay gallaafteen nolosha in ka badan 100,000 oo qof. Waxay ahayd taariikh lama iloobaan ah oo shacabka dalkaasi Jabaan weli ay xasuusan yihiin. Mareykanka ayaa hubkii ugu horreeyey oo nuclear ah wuxuu u adeegsaday dagaal toos ah intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu ku garaacay bambaanooyinkaasi nuclearka magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Saameynta nuclearka ee lagu dhuftay dalka Jabaan ayaa weli jirta maskax ahaan iyo xasuus ahaan oo ay la nool yihiin shacabka qaarkood. Magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ayaa caruurta ku dhasha weli waxa ay raadad ay ku yeesheen sunta bambaanooyinkaasi nuclearka ee Mareykanka uu ku garaacay labadaasi magaalood ee ku yaala dalka Jabaan.
Kusoo dhawaada isbitalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.